Euro USD iyaduna waa la mid, oo saan arkayno euro USD waxay samaysatay daily lower low ay samaysatay. Daily lower low marka uu dhacay, waxaan yaree soo socday ee hadda dailyga markaan tagnana ka ah wickiska, oo waxa weeye intaasu suuqu ku dhex jiray wiigii dhaweyto, wickiskaas iyo maaragtay candlelada pullbackgaabu wiigii dhaweyto suuqa ku dhex jiray, isagoo markii u dambeysay waxa weeye korkan highgan cusub inoo sameeyey ee zonekaas kore tegay. Marka wiigan marka maxaan iyadana ka rajaynaynaa? Haddii iyaduna zonekan ay soo jebiso, zonekan hadday soo jebiso, pullbackta marka inay dhammaatay ayaynu ku akhriyaynaa. Markaan 2 hourka tagno zonekan, waxaan ujeedaa zoneka halkan ku jira, hadday soo jebiso, pullbackta inay dhammaatay markaynu aragno ayaa fursadaha sellka ah aynu waxa weeye diyaarsanaa, maadaama marka 4 hourka tagno suuqu still down trend yahay. Sidoo kale markaan dailyga tagnana, daily hadda new lower low uu dhacay suuqu. Intaasaan arkaynayba euradu waxaan arkaynaa hadda inay aad dhulka usoo gashay. Oo monthlyga markaan tagna haddaan fiirino, markii u dambeysay waxa weeye halkan oo kale soo gaadhay ee u dhoweyd waxay ahayd 2016-kii December 1-deedii ayaa halkan soo gaadhay. Waxaan arkaynaa hadda xataa lafteeda inay euradu ka raqiisisan tahay. Awal way ka qaalisanay doolarka, hadda waxaad moodaa inay ka raqiisan tahay doolarka, maadaama aad dhulka usoo gashay. Stillna waxa weeye in down trendkeeda ah ay kusii socon doonto ayaan hadda ka aragnaa qaabka uu suuq waxa weeye u socdo ama price actionku qaabka aynu ka arkayno. Haddii markaas lasoo jebiyo wiigan higher lowgan, insha Allah pullback baynu sugaynaa, inagoo fursadaha sellka ah eurada usii tumayna ilaa aynu ka aragno waxa weeye momentumka suuqa oo isbedela oo uptrend isku bedela. Dailyga haddaan hal mar iyadana isha marin, dailygana waxaan arkaynaaba hadda inuu impulsive dailyga socday oo new low uu samaystay oo waxaan socday uu pullback yahay. Laba mid baa dhici karta. Marka hadda zoneka halkaa ku jira wuxuu ku jiraa lower time frame, daily zoneka korkan sare ku jira. Waxaa dhici karta in daily zonekan la yimaado. In daily zonekan la imaan rabo iyo in kalena waxay noo sheegi doonaa trendigan socda ee ka socda lower time frameka. Markaan 1 hourkii dhammaantood aynu imaano, trendigan ay noo sheegi doona. Haddii high lowga la ixtiraamo, suuqu jabin waayo, new high samaysto, zonekan kore in la tegaya markaa shaki kuma jiro, oo zonekaas kore ayaynu waxa weeye fursaddeena ka sugaynaa. Haddii uu dhammaadana, hadba qaabka fursadda inoo siiya ayaynu uga faa'iidaysanaa insha Allah. Euro USD iyadana insha Allahu tacala waxaynu ka sugi doonaa down trendkeeda. Wixii kasoo cusboonaadana waxaynu ku fiirin doonaa xiisadeena maalinlaha ah soo galno ay noo bilaabmi doonto insha Allahu tacaala beri. Haddaan hal mar lacag kusii daro oon GBP USD iyadana hal mar isha sii marino, GBP USD iyaduna waa la mid. Waxaa arkayna iyaduna inay wiigii dhaweyto new low samaysatay. Lacagaha USD waxaa moodaa wiigii dhaweyto inay intoodii u badnaayeen ay ku dhex jireen waxa weeye rangeka. Maalinkii Khamiistii baan u malayaa inay ka dhex baxeen. Waxaan arkaynay in intan suuquu ku dhex jiray wiigu markuu uu bishay. Waxaan arkaynaa iyaduna hadda iyadu way ka qisa duwan tahay inay soo jebisay lowga, waxa weeye higher low inay soo jebisay. Iyada waxaan ka sugaynaa, maadaama ay higher lowgan soo jebisay, in pullback aynu helno. Pullback taa kadib iyadana aynu down trendkeeda kusii turno, sababtoo ah iyada suuqa lafteedu, GBP iyada lafteedu waa down trend. Dailyga laftiisa saan ka aragnana aad in badan ba iyaduna waxay kusoo socotay down trend. Marka dollarku waxa weeye awooddiisu isagana waxaan rajeynaya inay waxa weeye ay sii uu awood sii yeesho, uu buygiisa kusii socdo, lacagahana aan fursadaha sellkaa kaga sii faa'iidaysano insha Allah. Wixii kasoo cusboonaadana waxaan ku fiirin doonaa xiisadeena maalinlaha ah. Aad baa idiin salaamaya. Gold Macalin Faysal baa inoo kormari doona insha Allah. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Back to you, Doctor Anna.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Cabdicasiis Cismaan lacagaha uu inoo falanqeeyey iyo dhammaan macalimiinta inoo falanqeyn doonaan. Waxaad kala socon doontaan xiisadaha liveka macalimiinta soo geli doonaan laga bilaabo berito 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. Sidoo kale qolalkeena active students ayaa lasoo dhigi doonaa xogaha ugu dambeeyey iyo marka ay diyaarka yihiin ee signalskoodaba. Maasha Allah, Macalin Cabdicasiis si hagaagsan baa loola socday, aad buu u mahadsan yahay. Waxaa markan soo dhaweynaya Macalin Faysal Jaamac. Macalin Faysal, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa waa li maqlayaa. Haddii lii maqlayo, 1 isoo qora.
Intaanan bilaabin, haddii lii maqlayo, okay, si fiican baa lii maqlaa. Haddaba intaanan dahabka u gudagelin, waxaan rabaa inaan horta yaro eegno isbuucii dhaweyd sida ugu dhacay dahabka iyo qaabkii marka annaga aan ka rabnay iyo sida uu noqdayba. Intaas baa rabnaa inaan isla aragno. Annagu waxaan doonaynay, haddaa xasuusataan, maalinta Isniinta inuu waxa loo yaqaano, maadaama gidaarkan kasoo dhaqaaqay, halkan kasoo dhaqaaqay, inuu at least meelahan dib ugu noqdo, kadibna waxa loo yaqaano uu markaa soo daato. Saasaan filayaa, sawirna waan ka hayaa. Marka maalinta Isniinta sawirka haddaan dul tago, sawirkan qaadanay kan buu ahaa. Wuxuu ahaa in at least dailyga marka la joogo in halkan lagu soo yaro noqdo 72 baan filaya markaa in la gaari doono, kadib uu markaa dahabka uu sell dheer oo fiican uu soo qaadan doono. Marka nasiibka waxa weeye dahabku inta badan kuguma simo, laakiin mar walba asaga ayaa iskeena meesha looga faa'iidaysan lahaa. Annagu waxaan rabnay inuu meeshan ku yara hakado, 72-ga uu tago, halkaas uuna markaa marayay inuu bartan ka noqdo, kadibna uu halkaa kasoo awooddiisa sellka kasoo bilaabato. Laakiin sellkan isla maalinta u horeysayba gidaarkan waa lasoo jebiyey Isniintii. Markaa waxaan filayaa inaan sell yar aan xiisada ku qaadanay. Kadib dahabka another opportunities, fursado kale ka qaad qaadano, sell iyo buy ahaa. Buyganba ha ugu dheeraado kan ka qaadanay, ha ugu badnaado baan ka wadaa kan ka qaadanay. Marka haddaan u tagno, marka maadaama halkan uu iman waayey, ku noqon waayey, waxay noqotay inuu soo jebiyo oo halkan yimaado, kadibna halkan ku noqdo, kadibna uu sellkiisa soo bilowdo. Marka mar walba trade ideaha xiisadu waxa loo yaqaano ama sessionka aad trade ayay ku xiran tahay. Sessionkaas aad trade garanaysid, hadduu momentumka lacagta trade ideaha sidaa rabtay noqon waayo, si u dhow unbuu noqonayaa. Wax yani kala fogaansho ah oo habu badnaatee u dhexaysa ma jirto. Marka waxaan rabnaa inaan eegno another opportunities kale markuu soo jebiyey aan qaadanay iyo mararka kale baan rabnaa inaan isla eegno. Okay, computerka hawaaga istaagaan filayaa wax yar. Kadib falanqaynteena isbuuca ayaan guda geli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Hagaag, 23-dii bal haddana eegno. 23-dii waxay ahayd markan markii ugu badneyd ee aan buyga ka faa'iidaysanay 72, inkastoo aan la gaarin, laakiin ilaa iyo 65, 64 around meelahaas oo kale waa la tagay. Isla maalintii Isniinta markuu soo daadanayay aan u imaanaynay, halkan baan xoogaa yaro oo sell ah kasoo qaadanay ayadana. Halkanna waxay ahayd inta momentumka Isniinta Asia iyo London bay dhaqaaqaasu ahaa. Marka hadda dahabka maxaa laga filan karaa? Su-aashaas aan isla eegno. Hadda dahabka maxaa laga filan karaa? Dahabka horta bil ba u dhammaanaysa, monthly Augusto isbuucan bay dhammaanaysaa. Augusto marka isbuucan maadaama dhammaanayso, bil cusub baa September baa bilaabanaysa. Marka bisha cusub volumeka ama awoodda dahabka hadduu yani maalmaha u horeeya ama sidanba ku xiran haba ahaado ama xoogaa yar ha soo durko, laakiin September bilowgeeda waxaa la fili karayaa inuu 1675 oo kale Inuu meelaha mar kale kusoo noqdo, waana macquul September in dahabka uu jiha sax ah oo long time ah uu inoo kala caddeeyo, maadaama bilo badan aan sugayna in jihada suuqa uu kala caddaado, long buy miya ma long sell ba. Marka taa waxaa September baan haddana u daynaynaa. Marka halkan dhaqaaqan halkan waxaa arkaysaa inuu trend line, trend uu yaallo, saa ka arkaysaanba trendkan. Marka in badan buu suuq usoo socday. Kan wuxuu ahaa impulse koowaad, kan waa kii labaad, kii saddexaad marka waa la fili karaya. Kaa saddexaad marka wuxuu gaari karayaa hoos ilaa iyo 16, maybe inuu meelahan oo kale gaaro oo noqdo. Hadduu laakiin gidaarkan si toos usoo jebiyo September, that means waxaa weeye dahabku waxaa weeye hoos buu in badan usii socon doonaa ayay ka dhigan tahay. Marka hadduu halkan jebin lahaa isla Augustana, ayadana dahabku jiha fiican buu inoo aadi lahaa, laakiin maadaama la respect gareeyey, at the same time halkan oo trend ahna oo iyo lacag ka korna la respect gareeyey, marka dahabka waxaa la oran karaa still sellkiis waa sii soconaya. Marka annagu ilaa iyo sellka aan raadinayno ilaa iyo kan weeyaan, kan aan raadinayno ilaa iyo kan hadda bilowday ee halkan ka bilowday inuu noo yimaado 17. Hadduu marka inoo jebiyo waa okay. Marka jihadan hadda Augusto uu ku bilowday ayuu ku soconayaa. Okay. Marka jihadaas waa jihada hadda isbuucan inuu dhammaystiro ay tahay inuu Ilaahay gapka dhammaystiro, walow gidaarkan uu gidaar yare adag yahay, maybe in halkan waqti lagu qaato oo aan la jebinba bishan Augustaba macquula inaan la jebin, inuu range yar gala waa macquul marka uu halkan yimaado. At the same time dahabku samayn karaa sida haddii isbuuc dhaweed oo kale candlekan dailygaana saas oo kale banaanka ugu soo baxo, laakiin marba haddii 1734 dhammaystiro, hoos looga sii hoos maro, waa uu sii soconayaa ilaa iyo hoos waa sii aadaya. Gidaarkan waxaa arkaysaa inuu mar kale yimid 34, mar buu yimid, waa laga celiyey. Celintan waa celintii ugu badneed ee aan ka qabanay buy, kadibna sell. Halkan marka mar labaad buu yimid, marka labaad wuu ka noqon karaa, marka saddexaad xataa waa ka noqon karaa, marka afraad waa macquul. Marka labadan ay u badan tahay, labadan probability ayay u badan tahay inuu uu jebin karayo, laakiin hadda inuu ka noqdo oo wax iska caadiya oo halkan markaa kasoo noqdo, taasna waa macquul. Okay. 2 hourka aan tagno, 1 hourka aan tagno. Marka annaga hadba sidii markaa fursadda aan u helno ayaan hadduu Ilaahay idmo uga faa'iidsanaynaa. Waxaan filayaa inay intaas idin tahay khulaaso guud oo fiican iyo dahabka aan soo koobay for short time and long time. Wixii kale macluumaad, insha Allah, xiisadeena live sessionka iyo qolkiina wixii signals halkaas ayaan geyn doonaa iyo live sessionskeena. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac. Lacagtaa inoo falanqeeyey iyo macalimiinta lacagaha inoo falanqeynayaan waxaad kala socon doontaan Xiisadaha liveka macalimiinta soo geli doonaan berrito laga bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. Sidoo kale qolalkeena active students ayaad kala socon doontaan marka ay diyaarka yihiin iyo xogahooda ugu dambeeyaba. Dhanka chatka ayaan ka arkaa in lala socdo Macalin Faysal. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa markan soo dhaweynaya Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhawo.
Waa dhowaay macalin, aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalayaal, haddaad codkaygana maqlaysaan, screenkana aad ujeedaan, insha Allah 33 soo qora si aan markaas lacagta aan u falanqeynayno aan ugu soconno. Maasha Allah, si fiican baa lay maqlaa, si fiican baa lay maqlaa. Caawa waxaa la isgaran doonaa insha Allah lacagta euro NZD. Euro NZD baa insha Allah fiiri doonaa. Waa lacagta hadda kaaga muuqata screenka. Hadda waxaa joogaa, hadda halkan fiirisi time frameka, waxaa joogaa 4 hourka. Marka lacagta marka aan fiirino meesha hadda taagan tahay, levelka hadda joogto, waxaad arkaysaa inay joogto meel adag oo level oo qiimaha in badan uu suuq ka soo laalaabtay. Weliba hadda waxaa siman meeshan iyo hadda meesha u marayaa siman, laakiin awal tuu kasoo laabtay wax yar bay ka sareysaa. Marka mar walba oo markuu qiimuhu mataqaanaa uu level taagan yahay adag oo mataqaanaa in badan laga soo celceliyey, waa meel fursada kuuna sheegaysa inaad fursadda ka faa'iidaysan kartid hadduu qiimuhu meesha kasoo laabto ama haddii kor marka uu u jabsado. Haddaan sii fiirino, aan sii tagno 1 hourka si aan wax badan uga ogaano lacagta. Markaa fiirisid meeshii markii hore qiimuhu uu kasoo laabtay, weli wax yar baa uga dhiman horta. Marka geeskan markaad fiirisid hadda oo hore uu qiimuhu soo laabtay, meeshii wax yar buu madax kala baxay oo wuxuu kasoo laabtay meesha kaloo ku xigtay levelka. Haddaa halka horizontalkaad ku sawirtaa ama sii kala bixiso oo time frameka yaraa tagtid, waa arkaysaa meesha ku xigtuu tegay, wax yar buu madax kala baxay. Meeshaana waxaa dhici karta inuu sidaas kala sameeyo, intuu wax yar kala baxo meesha kale oo mataqaana ku aadan. Marka qiimuhu halkan waxaan rajeynaynaa inuu kasoo laabto, qiimuhu sell kasoo aado aagan. Marka sababtaan u leenahay, haddaan sii faahfaahino oo sii sharaxno, mar walba waxaa jirta haddaad dhinaca fiirsid, mar walba oo qiimuhu level soo jabsado, hadda waxaa arkaysaa hadda soo dhaweeyo meeshan, markuu qiimuhu soo jabsado halkan waa meel waxay ahayd suuqu mataqaanaa uu in badan ku laalaabta adag bay. Haddaad sii tixraacid, marka uu soo jabsaday wuxuu sameeyaa qiimuhu inuu kusoo laabto meeshii meesha. Marka hadduu intuu dhaqaaq uu mataqaana uu kugu jabsado, waxaa khasaba inuu inta badan uu kusoo laabtaa. Marka sababtaan hadda aan u leenahay meeshan sell buu qiimuhu soo aadi doonaa waxaa ka mid ah in meeshii hore ee halkan ahayd uu qiimuhu soo jabsaday. Marka hadduu marka levelkan uu soo jabsaday, waxaan rajaynaynaa inuu levelkan kusoo laabto, uu saa usoo laabto, kadibna meeshaa mataqaanaa uu kasii aado buy. Marka anagu intaan hadda sellka waa fursad. Marka walaal, qaab noocaasa uga faa'iideysan kartaa, waana level adag. Halkan laftirkeeda waa meel adag oo waa fahmi kartaa inay meel adag tahay. Marka meelo kale ku dhex jira oo meeshaana marka halka haddaad fursad ka heshay, marka mar walba oo level aad ka qaadanaysid signalka ama aad kuu sheegay inuu ka laabanayo, waxa keliya confirmationkaada ugu weyn waa waxa la yidhaha rejectionka. Hadduu qiimuhu rejection hadda noocan kale kuu sameeyo ama rejectionadan uu kuu sameeyo, runtii waa fursad aad kaga faa'iideysan kartid. Marka markaa qaadatid kuma sugaysatan yahay halkaas TP-ga mad ka dhiganaysid, laakiin mar walba waxaa jira meelo ka sokeeya oo mataqaanaa levelo ka sokeeya. Hadda halkan waa meel uu kusoo laaban karo. Waxaad kaloo kusoo arki kartaa hadda haddaan kusoo darno hadda pivot oo kale, haddaan kusoo darno pivot, haddaan kusoo darno, wuxuuna tusinayaa meelaha mataqaanaa. Hadda fiir, halkan oo kale wuu ku calaamadiyey pivotku, waa meel iyada laftirka suu ku laalaaban karo. Meeshaan hadda anu waa ku calaamadiyey, horizontalka u yaalana waa kaas wuu ku calaamadiyey. Pivotku laftirkiisa wuxuu kuu sheegaa support resistance. Marka aduu haddaad laakiin aad fahamtid oo isha aad ka baratid inaad adigu sawirtid, waxba kuma u baahni pivot. Marka walaalayaal, lacagtaad qaab noocaasa uga faa'iidaysanaysaa insha Allah. Waxaana ka sugnaa inay meelaha kasoo laabato ilaa ay halkaas timaado, aan sell intaas kaga soo faa'iidaysano, markaas dambe aan buy u raacno. Waxaan rajeynayaa inay ila fahanteen. Marka hadday ila fahanteen lacagta, insha Allah 44 isoo qora. Waxaan rajeynayaa in layla fahmay. Haddana waxaan ku celinayaa microfonka Dr. Hanad.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Lacagta macalinka uu inoo falanqeeyey iyo sidoo kale macalimiinta inoo falanqeyn doonaan xogahooda markay ugu updateskooda iyo sidoo kale marka ay diyaarka yihiinba waxaad kala socon doontaan xiisadaheena liveka ee soo geli doona 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. Sidoo kalena qolalkeena active students ayaa lasoo dhigi doonaa, insha Allah. Waxaa markan soo dhaweynaya our CEO, Engineer Maxamed Jaamac. CEO Engineer Maxamed, soo dhawow.
Waa dhowahay, doctore, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waa u mahadnaqayaa macalimiinta iyo leaderska iyo ardayda iyo asxaabta kale xiisadda ku wada jira, ka wada faaidaysanaya. Dhammaantiin soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa si gaara aynu nidhaahno mahadsanadiin macalimiintii ku raaxaystay suuqa inoo falanqaynayey dhinaca technicalka. Fadlan, maasha Allah, mahadsanadiin, ha kala bakaylin, dhiirigelin u samee. Xaqiiqatan waxa weye waa daawanayay xiisadda, si macaan oo qurux badan ayay u qaadaa dhigeen Macalin Cabdicasiis, Macalin Khaalid iyo Macalin Faysal Jaamac. Maasha Allah dhaha. Waa hagaag, waxaan u gudbi doonaa insha Allah xiisadda gabagabadeena soo gaarnay, qaybihii u dambeeyey xiisadda insha Allah. Waxaan rabaa inaan idogeysiiyo dhammaan walaalaha cusub ee jecel inay horta nagu soo biiraan. Waxay iska diiwaan gelin karaan websitekeena sahalsoftware.com ayay toos iskaga diiwaan gelin karaan, iyo ardaygii raba inuu akoonka active garaystaba, just keliya warqadda caddaynaysa unba wuxuu u dirayaa leaderkii ama macallinkii soo macsuumay oo keliya ayuu u dirayaa, dabeedna si gruubada waxbarasho loogu daro. Inta haddaan isla garanay, one one insha Allah chatka igu soo qor. Wahagaag, waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo insha Allah cashar cusub oo Macalin Khaalid uu soo duubay ayaa isaguna wiigan cusub haddii la haydmo. Wiiggii hore horta yaa i xasuusta casharkii Macalin Khaalid uu soo duubay magaciisii? Diiwaanka magaca wiiggii hore yaa xasuusta cashar cusbaa uu soo duubay Macalin Khaalid, ilaahay khayr siiyo? Arday fagaxa oo soo qori karaya, maasha Allah, u soo qora. Cusmaan Cabdi waa soo qoray, correlation ayuu ahaa. Yes, wiigana cashar cusub ayaa idin yaalla insha Allah, isagana ka faa'iidaysta haddii la haydmo. Waa hagaag, correlationka casharka dambe practicalka ayaan kusoo qaadan doonaa su-aalihiisa insha Allah. Aynu eegno dhinacaas iyo fundamentalka iyo waxyaabaha newsyada suuqa laga rajeynayo wiigan oo la rabo ardaygu inuu qorshihiisa ku darsado falanqayntiisa technicalka, inuu qaybtana qorshaha ku darsado jadwalka. Waayo haddii news soo baxo, mararka qaarkood waxaa dhici karta in laisla carro suuqii, laisla jiro gidaarada dhigatay la jiro. Saa darteed qorshaha insha Allah ku darso, ku jimicsada. Marka maalinka Isniinta waxa suuqa ka jira chatka igu soo qor. Chatka igu soo qor maalinka Isniinta suuqa waxa ka jira ee news ah ee saameyn leh ee qorshaha ku darsanaysa, chatka igu soo qor. Waayahay, ardayga igu soo horqoray ee fagaxda ah waa kuma noqon doonaa ee ii soo qoray GBP? Ardaygaas koleta kuma noqon doonaa? GB maxaa ka jira? Bank holiday baa ka jira lacagtaas maalinimada Isniinta. Waa kuma ardaygaasi? Aynu niraahno ardaygaas waa mahadsan tahay. Sahal Maxamuud inaan kusoo biraan rabay. Sahalow, la xidhiir walaal qofkii linkigan kusoo siiyey maanta Zoomka halkaas kasoo gashay. Haddii WhatsApp group aad naga soo raacday, haddaad Telegram naga soo raacday, adiga iyo asxaabta kale cusubba, qofkaas insha Allah team ka mid ah hala xidho. Qofkaasaa ku diiwaan gelinaya oo hawsha kuu fududaynaya insha Allah. Ardayga ugu soo horqoray ninkaas waa macallin wey, Axmed Timos, maasha Allah, usoo qora. Axmed waxa weye arday waa dhaafay, waa macallin, maasha Allah, usoo qora Axmed. Ishiisa markii waa soo qabat, waa ragga ay u shidan tahay qolka level 8 u shidan yahay weeyaan. Aad baan kuu salaamaya adiga iyo level 8 ba. Axmed sacabka u tago, maasha Allah, waa level 8. Maxamed baa isna soo qoray, maasha Allah. Muxsin baa isna ujeedaa, waa badan yahay ardaydu. Waaya. Arday kaloo chat ku qoray IT-ga ayaan u baahnaa miya? IT-ga insha Allah isagana saas oo kale macallinkii ama walaalkii linkiga kusoo siiyey la xidhiidh. Dhammaantiin qofkii linkiga Zoomka soo siiyey insha Allah la xidhiidha, qofkii raba inuu nagu soo biro weyaan. Waa hagaag, maalinimada waxaan u baahnahay Talaadada. Talaadada ayaan u baahnay. Tuesday maxaa jira? Already waa lasoo qoray, annaan sii calaamadiyo ilaa inta aan rabo ilaa halkaas. Ciddii isoo qortay euro iyo USD oo warar saameyn leh oo red ah ayaa kasoo baxaya lacagahaas. Lacagtii hore GBP ahayd, banki holiday fasax bay gelaysaa lacagtaasi maalinkaas Isniinta oo caawa suuqa furmayo. Qorshahaad ku darsan GBP da. Waayahay, aan eegno euro USD ciddii sokay soo raacisay. Euro iyo USD waxay sokay soo raaciyey Ifraax Cali Cabdi. Ifraax, maasha Allah dhah, sacabka u tuma Ifraax.
Ifraax, maasha Allah, hambaliya hala yihahdo. Kala bakhaylin, fadlan ha kala bakhaylin. Ifraax, ha kala bakhaylin, fadlan, fadlan ha kala bakhaylin. Maasha Allah, hambaliya dheh. Su-aasha kale weli kuma weydiin. Marka intaa, maasha Allah, hambaliya iska soo qoraa. Waa ujeedaa, waa mahadsantihiin, guuleysta. Waa yahay, maalinka ku xigaan u baahnahay. Chatka waan kusoo qoray, gacanta ku fude. Maxaa kusoo baxaya Arbacada? Already waa lasoo yahay, waa ujeedaa. Commentigu ciiddaasu ka badan yahay. Waa USD, USD. Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Maxaa USD ka jira? USD maxaa ka jira? Waxaa usoo horqoray ardayga la yihahdo, ardayga Wadani CHF uu soo qoray. May, weli lama gaadhin. USD waxaa usoo horqoray Cabdiraxmaan Maxamed Xasan. Sacabka ha loo tumo Cabdiraxmaan, maasha Allah la yihahdo, hambaliya ha la yihahdo. Ha kala bakhaylin Cabdiraxmaan, ha kala bakhaylin. Waa kuu sheegay markan oo kale, kuma oran lacag tuur, kuma oran $1 tuur, kuma oran oo EVC ama saada. Please, hambaliya, maasha Allah, ha kala bakhaylin ardaygaas. Dhiirigelin u samee ardaygaas, ishiisu markiiba soo qabatay, dhiirigelin u samee. Maasha Allah, hambaliya dheh ardaygaas. Uma jeedo, haddaan u jeeda. Ha, yes, Cabdiraxmaan waa u jeeda, maasha Allah. Wadani, aad baa umahadsan tahay. Hayaa kale, qof kasta ta soo socoto isu diyaarinaya. Maba soo qoraya ilaa aan hambalyada arko. Cabdiraxmaan, ha ku sheekayn, ma soo qorayo ilaa ay isqabsato. Yes, hadda isqabsatay. Siraaj baan ujeedaa, Cabdiraxmaan Cali Xasan, yes. Ifraax, guuleysta dhammaantiin. Waa ujeedaa, waa ujeedaa. Markaan chatkii aragto qoraalkaan number 4 aan soo qoro, markaasaa su-aasha soo qoraysaa. Ka hor ku soo qorin. Markaad number 4 aragto soo qor, insha Allah. Waad iga haysaa hadeerto, gacanta fududayso. Haye, maalinimada Khamiista haa, maxaa jira? CHF USD cidda soo qortaan arko oo news saameyn leh labadaa maalmood. Labadaa maalmood cidda soo qortaan arko. Mar kale waa mid ka mid a macallimiinta laftigiisu ahna leader, Axmed Sudaysi. Ardayda si fiican buu yaqaan, ayaa usoo horqoray. Sacabka u tuma Axmed Sudaysi, Axmed Sudaysi, sacabka loo tuma. CHF iyo USD, maasha Allah la yidhahdo, maasha Allah la yidhahdo. Waa leader Axmed Sudaysi, waana fagax. Cabdiraxmaan baan ujeedaa isaguna markaa ku xigay. Cabdiraxmaan kale, Cabdiraxmaan baan ujeedaa. Maxamed Cabdicasiis, tiro ma laha ardaydu, tiro ma laha. Maasha Allah, hambalyada Sudaysi uma jeedo. Ha, yes, way isqabsatay. Ha, way isqabsatay. Okay, haddaan soo wadaa haddaba. Keyboardka ku diyaarso waxaaga, diyaarso waxaaga, diyaarso. Okay, number 5 oo ah maalinta u dambeeya suuqa wiigan, maxaa indhahaagu qabanayaan haddaad soo baratay casharada ku jira websiteka sahalsoftware.com ama websiteka Easy Wayland Academy? Haye, yes, USD, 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 USD waa isqabsatay. Waxaa u soo horqoray mar kale Cabdiraxmaan Maxamed Xasan. Ifraax Cali Cabdi baa ku xigta, Siraaja ku xiga, waa trabel. Cabdiraxmaan, sacabka u tuma. Cabdiraxmaan, sacabka u tuma. Cabdiraxmaan, sacabka u tuma. Maasha Allah, hambalyaan leeyahay Cabdiraxmaan, sacabka loo tumo. Waayahay, dhinacaas markaa waxaan kaga baxayaa dhanka newsyada iyo waxyaabaha saamaynta leh ee wiigan lasii og yahay ee qof kastoo professional trader ah oo qorshihiisa ku darsanayo. Marka saacadda uu soo baxayo warka, kombiyuutaradu way kala duwan yihiin, waddamadu way kala duwan yihiin. Waddankaad joogtid check garayso saacadda uu soo baxayo warku. Ha, iska hubi insha Allah. Qaybahan hoosena waxaa kusoo dhacay inta badan waxyaaba aan lagu talagelin. Qaybtan ay ku qoran tahay news latest story ku qoran tahay, areadan waxyaabaha waxa soo dhaca waxa aan lagu talagelin, laakiin kuwan ayaa waaweyn oo lasii og yahay oo qof walba ay qorshaha ku darsanaya, qof walba ay difaaca halku ka gelaya uu sallaxanaya marka warkaas soo baxayo. Wahaag, inta aan kaga tago, revision yar aan idinla sameeyo. Diyaar ma tihiin? Waxaynu muraajaco ku wada samayn doonaa casharkii ugu dambeeyey Macalin Khaalid uu soo duubay last week ee Jimcihii hore aan ogeyskeeda siiyey. Ardaygii soo daawaday ee fagax ah ayaana su-aalihiisa ka jawaabi karaya casharkaas. Ardaygii fagax ayaa su-aalihiisa ka, waayo cashar aad muhiim u ayuu ahaa, cashar arday soo codsaday ayuu ahaa, codsi arday ka yimi ayuu ahaa casharkaasi. Marka baahi ayuu casharkaasi ku yimi. Marka ardaygii soo xifdiyey waa ka jawaabi karaya. Ardayga kalena waxaan leeyahay, marka iska soo dhis casharkaas, muhiim baa, dib usoo daawo insha Allah. Websiteka ayuuna yaallaa, qaybta sahalsoftware.com.
Ayaad ka heli, insha Allah. Waa hagaag. Su-aasha ugu horreeya soo qaadanaya waxay noqonaysaa: waa maxay correlation? Af Soomaaliya igu sheeg, correlation maxaa laga wadaa? Luuqadda suuqa forexka igula hadal, chatka igu soo qor. Ardayda chatkooda ma arko, miyaan kala lunay? Khadkaa talo mashquula, maxaggayga, maxaggooda? Yes, haddaan commentiga arkaa, haddaan commentiga arkaa. Yes, cabaar haddeer ma arko marka. Yes, mise su-aasha adagoo ardada cashirka ma soo daawan? Keliyaalayaal baan arkaa, waa ujeedaa. Xasan Maxamed waa soo qoray, Cumar baan ujeedaa, Cusmaan Cabdi baan ujeedaa, Axmed Sudaysi, maasha Allah. Jawaabtu waa maxay? Lacagaha ka dhexeeya xiriirka ayuu Xasan ii soo qoray, oo weliba farta Carabiga, maasha Allah, magaciisa ugu qoran yahay Xasan Maxamed. Maasha Allah, hambaliha loo soo qoro. Xasan baa jawaabta saxda ugu soo qoray. Waa xiriirka ka dhexeeya laba lacagood. Sacabka u tumo, maasha Allah. Xasan sacabka loo tumo, Xasan Maxamed sacabka loo tumo, maasha Allah dhaha. Ha kala bakhaylin, please. Bakhaylnimada iska daa. Bakhayl inagu iskuma naqaano. Waad artaa, mar walba cashirkaad u baahantihin baa la baadhaya oo lasoo diyaarinaya oo lasoo duubaya si suuqii lagugu fududeeyo. Adiguna markaa maasha Allah iyo hambaliya mid kala bakhayl. Haddaad maasha Allah hambaliya la bakdid, la bakhayshid, dee berri waxba lagaa sugi maayo. Cashir soo duubtid ummadda u faayisa lagaa sugi maayo, soo ma ogid? Ka marka hore sacabka sii tub, marka dambena adaa sacabka lagu tumaya oo soo diyaarinaya. Waa hagaag. Waaye, su-aasheeda labaad baan soo wadaa. Number two, su-aasheeda labaad baan soo wadaa. Waaye, macallinku markuu cashirkaas uu sharaxayay, website badan ayaa jira oo laga egto correlationka. Website keebuu isagu soo qaatay? Websiteku isagu soo qaatay tusaalaha kugu siiyey ayaan rabaa magaciisa inaad soo qortid, weliba ka mida websiteda loogu badan yahay, loogu isticmaalka badan yahay ee laga egto suuqa forexka sidiisaba. Website waxaa jira aad loo isticmaalo, waxyaaba badanoo loo isticmaalo oo uu ku jiro shaqadan ay qabanayeen, correlationka ay sheegayeen. Websitekaas ayaan u baahnahay. Mar kale, ardayga ugu soo horqoray waa Xasan. Xasan, maasha Allah, Xasan Maxamed Aadam. Sacabka u tuma Xasan. Xasan cashirkaa uu soo qaybiyo, waa la kala hadhaya. Ardayda fagaxda ah waa markanoo kala soo baxaya iyo ardayga ruclaha. Sidoo kale Nasra waa ku salaamayna, soo dhow adiguna. Maxamed baa isku dayey, Sudaysi sidoo kale, maasha Allah. Axmed sidoo kale, maasha Allah. Yes, waa yahay, guulays. Websitadu way badan yihiin saan sheegay, laakiin macalinku wuxuu soo qaatay mid ka mid ah, My FX Book buu soo qaatay. Waaye, waa yahay. Hambalyadii markaa meeday de? Waaya, hambalyadii Cabdiraxmaan meeda? Ma arkee hambalyadii. Xasan Maxamed baan leeyahay. Xasan Maxamed hambalyadiisi meeda? Ha, haddaan arkaa. Ha, haddaan arkaa Xasan, haddaan arkaa Xasan. Ha, yes, ha isqabsato hambalyada iyo maasha Allah isu raac, insha Allah. Waayahay, su-aal kale ayaan soo wataa, isu diyaari, oo isla mawduucaasaan ka soo qaadanaya. Waa kuu sheegay, meel kale keeni maayo. Waxaan rabaa inaad lambar tiraad iisoo qoraysaa: 2, 3, 4, 10, 20 tiro. Types of correlation baan rabaa. Imise nooc baa loo qaybaya correlation? Tira isii. Dad casharkaa xifdisay ama aad si kale u taqaanayba waad soo tuuri karaysa. Haye, haye, jawaabta waa arkaa, waa lagu kala duwan yahay, laakiin jawaabta saxda waa arkaa, waa la saxay. Bal soo wada, arday walaba isku day aan jawaabta kaasoo tuurna. Ardayda qaar baa waxay annagoo soo wadaad macalin sheegtay baashii aad xidha. Bal iska soo wada horta, isqiimee. Midda kale, ardayga waxaa la rabaa inuu sameeyo inuu su'aalaha note garaysto inta uu saxay isagu. Haddii lagaa hormaro dhib ma laha, laakiin adigu jawaabtaad bixisay ma saxda. Haddaadan sixin casharkii, dib ugu noq casharka la daawadaa, dib baa loo noqdaa. Jawaabta saxda aan rabo waxay ahayd 3. Ardaygii 3 iisoo qoray ayaa markaa sax ah. Ardaygii 3 iisoo qoray ayaa sax ah. Nasra 2 iisoo qortay, sax maaha. Cusmaan Cabdi ayaa usoo roa. Cusmaan sacabka u tuma. Waxaan filayaa inuu ahaa ardaygii casharka codsadayba, inuu ahaa baan filayaa, reer level 5 inuu ahaa baan filayaa. Sacabka u tuma Cusmaan. Cusmaan Cabdi sacabka u tuma, maasha Allah dhaha, maasha Allah dhaha, sacabka u tuma, maasha Allah dhaha, sacabka u tuma. Waayah, waayah, Saddexdii noocna waxaaba sii sharaxay baa nin leedahay Muxsin. Waa lacagaha isku jihada ah kow, waa positive bay leedahay. Lacagaha kala jihada ah labo, kuwa saddexaadna waa maxay? Iyo kuwa aan shaqaba isku lahayn. Maasha Allah, sacabka u tuba Muxsin. Muxsin, sacabka u tuba. Su-aalaan soo watayba jawaabtii sii qorayba. Maxaad jawaabta isaga soo qortay? Anaaba soo waday Muxsin. Markaan keenay maxaad u faahfaahin weyday? Intaad sii qoratid ood sii diyaarsatid falanqaynta Muxsin oo meedan ku fiicnayn. Waaya, su-aasha ugu dambaysa ee aan rabo halkaa inaan kusoo afbeera maanta ee halka casharka aan kasoo qaadanayo waxay noqonaysaa: maxay tahay faa'iidada ku jirta in la isticmaalo barnaamijkan ama optionkan ama softwarekan ama qeybta la yihahdo correlationka? Maxaa faa'iido ku jira? Faa'iido ku jirta maxay tahay? Hal mid ii sheeg. Way badan yihiin, faa'iidooyin badan baa ku jira inaad isticmaashid. Mid keliya ii sheeg, mid un ii sheeg adigu. Faa'iidooyin badan baa ku jira inaad isticmaashid. Midda kale, waqti badanna kaa qaadan maayo markaad la soo baxaysid. Just waxa weeye, maxaa loo isticmaalaa? Waayahay, waa badan yihin jawaabaha laysoo qor, maasha Allah. Aan akhriyo ardayga ugu horsaxay waa Cusmaan Cabdi. Sacabka wato, maasha Allah dhah. Kow, waxyaabaha loo isticmaala waxaa ka mid ah risk managementiga. Yes, waa loo isticmaalaa. Sacabka utuma Cusmaan Cabdi, maasha Allah, wuu saxay. Raxba ayadana risk management ku raacday. Axmed Timos ayaa lacagaha isku midka ah mid inaad ka qaadato. Sax, waa sax. Axmed, aad baan ku salaamayaa. Waa sax, aad bay ku anfacaysaa. Yani taas marka maxaa la oranayaa? Xagga timeka ayay ka anfacaysa, sooma? Meeshaad hal lacag baad falanqaysay, xaggaasaad la aaday, falanqayntaada kuu saxan, lacag kaloo lamid aad artay, waa kala tuuratay. Meesha tan kalena aad falanqayn lahayd, time save, marka time badan ayaa kuu save garasmiya. Xagga riskigana waa sax, soo ma jeed? Mararka qaarkood maxaa loo isticmaalayaa? As a confirmation checklist baa lagu darsadaa. Hubsimo hal baa la sitaa, soo baran hubsimo oo yaa ii sheegaya qaabkay hubsimada iga caawinayso? Confirmation saami ii siinaysaa? Yaa ii sheegi karaya? Yaa isku dayaya confirmation ahaan markaan raba inaan entry galoo kale? Ilaa dadku waxay ku dhiban yihiin waa entryga, sooma? Halkee suuqa ka galaa? Ya inuu buy aadaya maxaan ku garanayaa? Inuu sell aadaya maxaan ku garanayaa? Yaa isku dayaya confirmation? Haye, jawaabihiinaan sugayaa. Haye, yes, Axmed, maasha Allah. Maxamed sidoo kale. Waxaa ka mid ah maxay? Directionka inay iga caawiyaan. Tusaale ahaan, lacag laba lacagood oo isagu uu yidhi ka soo qaad uu buy u diray oo isku yidhi waa ama uu positive kugu sheegay inay positive yihiin, 90% yihiin ama ka sarreeyaan, baad falanqaysanaysaa. Labadaba iskood falanqaynaysaa adoo markaa time ka fikirayn. Mid walba iskeed waa falanqaynaysaa. Labadaasiba marka waa inay buy kuu sheegaan ama sell kuu sheegaan. Warwarkaasi macad yahay mise ma cadda? Marka waa good confirmation, sooma? Hadday labo isagu uu yidhi isku jiha weeye, intaa adigu falanqaysatay, mid walba iskeed u falanqaysay, mid walba iskii directionka buyga uu kugu diro, wax ka fiican miyaa jira? Ya marka cashirkaas aad buu muhiim ah, insha Allah hala daawado. Intaas ayaan kusoo ururinaya. Ardaydorna aad baan u salaamayaa. Casharada ha lagu celceliyo, practical hala sameeyo. Haddii casharo gaar aad xiiseynaysid oo aad weydo kale, soo sheeg, qolka ku jira soo sheeg, casharkaasaan u baahan dheh. Macallimiintu waa fagax, iyagaa diyaara inay ku jimicsadaan. Adigu casharkaasaan u baahanahay dheh, halkaa ma fahmin dheh, soo hada. Levelada waxbarashada ku jirtaan waxaa loo sameeyey oo lagugu daray iska daawo ma inaad haddii wax aad u baahan tahay caawimo aad soo sheegatid, haddii arday wax soo qoro inaad ardayga caawin kartid oo adi lafta aad su-aasha aad ku jimicsatid, soo ma jeedid, ayaa loo sameeyey. Marka waxbarashadana xoogga hala saaro, practical hala sameeyo, wixii ha lagu celceliyo, marnaba ha isdhiibin, marnaba ha quusan, insha Allah. Haddii aad muuqaalkan YouTube ka daawanaysid, insha Allah sii share garee please, asxaabtaadana la wadaag, like iyo subscribe channelkana ha kala bakaylin. Guuleysta dhammaantiin, ballankiina waxbaro shaqayso waarmaysa wara kaa hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.